Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkadda DP World ahna maareeyaha guud ee shirkaddaasi Suldaan Axmed bin Salmaan. Kulankan oo salka ku hayay dardargelinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Somaliland iyo shirkadda DP World, laguna gogol xaadhay furitaanka wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo dhammaaday dhowaana la furi doono, iyadoo laga wada hadlay sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee dhismaha ballaadhinta dekedda Berbera. Waxaana kulankaasi si gaara loogu lafaguray imkaaniyaadka ganacsi ee ku gadaaman isticmaalka dekedda Berbera, sida marin ganacsiyeedka wadada Berbera Corridor iyo ballaadhinta, maadaama ay mari doonaan shixnado aad u tiro badan oo u socda dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya iyo dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay casriyeynta iyo howlfudaydinta kastamada Berbera iyo Togwajaale, alaabooyinka isaga kala goosha dekedda Berbera iyo dalalka Geeska Afrika si xawliga ah ay ku baxayaan ayna u noqdaan mid dhaqso badan oo suuragal ka dhigi kara in horumarka la doonayo in looga faa'iideeyo bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika. Kulankaasna waxaa Madaxweyne Biixi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, horumarinta qaranka, xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumeysiga, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, maareeyaha dekedaha Somaliland, safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carab iyo xubno ka mid ah boodhka dekedda Berbera. Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.